Shirkaas wuxuu ku saabsanaa ilaalinta duurjoogta iyo fayaqabka deegaanka Jubbaland, in aanu ka wada hadallo iyo sidii la ysaga kaashan lahaa dembiyada dhacaya oo soo noqnoqonaya, oo uu ka mid yahay ugaarsiga sharci darrada ah oo duurjoogta lagu hayo. Waxaan rabaa inaan marka u horeysa xeerlaaliyaha iyo tiimka garsoorka ee Jubbaland uga mahad celiyo shaqadii wanaagsanayd ee ay ka soo qabteen degmada Dhobley, safar dhowaan ay ku tageen, halkaas ay kula kulmeen ugaadh dhowr iyo toban gaadhaysa oo si sharci darro ah loo ugaadhsaday, oo dadkii ugaadhsaday oo dembigaa galay ay u suuq geeyeen magaalada Dhobley, kadibna ciidamadu heleen oo gacanta lagu dhigay. Kadibna xeerlaaliyaha iyo tiimkii garsoorka oo meesha joogay ay maxkamad ku saareen deegaankaas, xukunana lagu riday, oo hadda ay dadkaasi xukumayaal yihiin isugu jira ganaax iyo xabsiba. Sidaad ka warqabtaan, waa sharci darro ugaarsiga duurjoogta. Duurjoogtu waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhami wada leeyahay. Marka cid loo ogol yahay inay si gaara uga faa'iidaysato oo intuu soo laayo sida xoolihiisoo kale uu uga ganacsado ma jirto. Waxaa la mida dhuxusha dhirta Soomaaliyeed inta lasoo jaro oo nin iska gubo inuu dhuxul ahaan u isticmaalo, ka iibsado, keligii ka macaasho, iyana wax la ogol yahay maaha, waa sharci darro. Waxaan rabaa inaan reer Jubbaland, anigoo ka faa'iidaysanaya clipkan, inaan uga digo in ay dembi tahay in deegaanka dhir laga jaro iyadoo oo geed qoyan la gubayo oo dhuxul laga raadinayo, in dhir laga jaro iyada oo dhul sharci darro ah la rabo in la banneeyo oo goof laga dhigto si hadhowto boos ahaan ama dhul deegaana loogu iibsado oo la boosbooseeyo, inay sharci darro tahay. In deegaan uusan ogolaansho u haysan qofna inuu war ka qodo oo yidhaahdo war baan qodanayaa oo wuxuu doono ka yeelo, inaan la ogolayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.